Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo qaadaya tallaabo ka dhan ah ciidamada Kenya, madaxweynaha Jubbaland oo ku dhawaaqay war ka farxiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre oo kumanaan shacaba ciidda kula tukaday magaalada Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey mooshin la horgeeyay baarlamaanka Somaliland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo weer afka ku qaaday siyaasiyiin caan ah, madaxweynaha Puntland oo ku baaqay inay Soomaali iscafiso, ciidamada dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyo duleedka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo isbahaysiga Carabta oo duqeeya Cadan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Kenya iyo Soomaaliya. Dhowaan xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa baarlamaanka dalkaasi waxay u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in ciidamo la geeyey dhulbadeedka Soomaaliya oo ay Kenya muran gelinayso, waxaana tallaabadaasi ka jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Kenya darisnimada Soomaaliya kala dhexeeya ay wax badan xeeriso, hase ahaatay Kenya ay horseedayso in dhibaatada Soomaaliya haysato ay u fududayso inay wax walbo ay doonayso ka samaysato. Hore ayaa loogu mahmahay, nin degan guri ma waayo. Tolow Kenya maxay doonaysaa? Innagu haddii aanu nahay Soomaalida, waxa ay doonayaan isku dhacen inay ka faa'iidaystaan, nabad la'aanna ay ka aloosaan Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Dalxa. Sidoo kale xildhibaanka wareysiinaya TV-ga Somali Cable waxa uu sheegay in haddii baarlamaanka Kenya ay ansixiyeen mooshinka la horgeeyey ay ku saabsantahay in ciidamada la geeyey badda Soomaaliya ay Kenya muran gelinayso, baarlamaanka Soomaaliya isaguna uu ansixin doono mooshin looga hortagayo ciidamadaasi. Dhinaca kale, xildhibaan Cali Jawhar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka Kenya uu yahay shakhsiga baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey mooshinka, islamarkaana uu ka leeyahay dana siyaasadeed oo u gaara. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in haddiiba dowladda Kenya ay ku dhawaaqdo tallaabo militari aysan dhexdhexaad ka noqon doonin waxa ay doonayso, waxaana uu sheegay inay qorsheynayaan in baarlamaanka Kenya ay arrinta noocaasi oo kale aysan ku tallaabsan doonin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta mas-uuliyiin iyo dadweyne kala duwan salaada Ciidul Adxa kula tukada xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa madaxweynaha dhammaan shacabka ugu hambeliyey munaasabada weyn, isagoona u rajeeyay inay iscafiyaan oo gacmo ay isqabsadaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shacabka reer Jubbaland ugu baaqay midnimo inay adkeystaan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan nabadgelyada oo ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, isagoo xusay in nabadgelyada ay cid walba ahamiyad gaara u leedahay. Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in qof waliba uu dantiisa ka hormarinayo midda guud oo uu xukunku doonayo inuu sii haysto, taasina aysan suurtagal ahayn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay inay faragelinta iyo xaaladda abuurka ay ka wada Kismaayo joojiso, loona baahan yahay in xaaladdu ay cakirnaanta ka yareyso. Laakiin waxa uu sheegay inay doonayaan in doorashadu dowladda qaab hufnaan ay kusoo wajahdo, waana hadal si haddii loo eego hadaladii hore ee maamulka ka duwan oo khafiifinaya xiisadda u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sheegay inay fargelin iyo xaalad abuur kale ay ka wado gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga khayraadka golaha, ayaa maanta waxa uu ka hadlay halka uu marayo mooshin ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada ayaa sheegay in mooshinka golahaasi ay u gudbiyeen lagu sameeyey is-orisaag, balse ay ku guulaysteen in laga doodo oo dooda iyagu ay ku guulaystaan. Gaani ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in caqabadaha ka hortaagnaa qabsoomidda doorashooyinka ay sabab u yihiin dibudhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanku waxa warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi: mooshinkan aan ka gudbinay 15-ka mudane ee labada Kulmiye nagu jiraan, suurtagal waxa ay noqon weysay in dagaal adag aanu galno, laakiin iyadoo dagaalkii nagala adkaan rabo ayaan dib u soo celinay, waxaana la isku dayay in laga hor istaago mooshinkana, laakiin taasi ma suurtagelin. Sharcigu wuxuu dhigayaa in tirada ugu yar ee mooshinka keeni karta ay tahay 11 mudane, annaguna waxaanu nahay 15 mudane, ayuu yidhi xildhibaan Gaani. Ciidda dabadeed ayaanu ka doodi doonnaa haddii Alla idmo, haddii wax ka bedel lagu samaynayo iyo haddii kaleba. Wuxuu intaasi ku daray in guddoomiyaha komishiinka ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu dib u dhigayo isagoo doorashada, laakiin arrintan aysan iyagu qaadan doonin. Doorasho la qabta waxaa ka horeysa, buu yidhi, in la wada hadalsiiyo beelaha halkaasi degay si doorashada si hufnaan ay ugu dhacdo, ayuu yidhi xildhibaan Gaani.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho. Geedi ayaa mar uu ahaa ra-isul wasaare waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxdii shalay diidaneed in la dhiso maqaamka magaalada Muqdisho ay haatan wadaan olole xogan, isagoo carabka ku boobay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kuwii shalay mudnaa maqaamka inay hadda yidhaahdaan waa dhisaynaa ma ahan suurtagal, sidaasna sax maaha, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi oo ku tilmaamay raggaas inay ahaayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inuu ka doodo oo la helo matalaad siyaasadeed oo Muqdisho ay yeelato. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dardargeliyo qorshaha maqaamka caasimadda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaan shacabka muslimiinta ee ku nool magaalada Garowe ee Puntland waxa uu maanta ugu hambaliyey munaasabadda ciidda. Deni ayaa ka dalbaday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay isku furaan qalbiyada, islamarkaasina ay iscafiyaan, waxaana uu rajeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Soomaalida, inay farxad ku ciidaan. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay Soomaaliya inay ka shaqayso horumarka dalkooda. Sidoo kale Deni ayaa ugu dambeyn Alle ka baryay in dhibaatada iyo culayska ku dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Marka Muqdisho haddii aan usoo laabano, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa salaada Ciidul Adxa waxa uu maanta ku tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka oo kumanaan ruux oo shacab ah ay kasoo qayb galeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaada kadib la hadlay kumanaanka shacabka ah ee salaada ku tukaday masjidka Isbahaysiga ee shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu hambaliyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoo u rajeeyey inay u ciidaan farxad iyo caafimaad. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, xildhibaano, wasiire iyo culamo udiin ayaana ka mid ah mas-uuliyiintii shacabka kula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyagoona ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda shacabka Soomaaliyeed. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Shaam oo dhaca duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminaya waxay sheegeen in deegaanka Shaam oo dhaca galbeedka inta u dhexaysa Bariiri iyo Awdheegle howlgal ay ka fuliyeen ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen, deegaankan ay la wareegeen. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgalkaasi looga gol lahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ayaa sheegay inay maanta duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen xooga gooni ugosadka ee shalay la wareegay magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen. Isbahaysigu waxa ay sheegeen inay beegsadeen waxa ay ku sheegeen khatar si toosa ugu wajahnay dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi. Ma cadda weli aagga sida gaarka ah duqayntan ciidamada isbahaysiga u geysteen, hase ahaatee dadka deegaanka magaalada Cadan ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inay maqleen dhawaqa madaafiic ku dhacaya xirooyin militari oo ay qabsadeen xooga gooni ugoosadka ee magaalo xeebeedka Cadan. Shalay oo Sabti ayay ahayd markii koonfurta dalka Yemen ay go'doon geliyeen magaalada Cadan xulafada maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamo oo haatan meel kumeel gaara ama dowladda madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi ay kasoo horjeedaan. Qaramada Midoobay ayaa Axadda maanta sheegtay in dagaalka 4tii bilood lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Cadan ay ku dhinteen dad gaaraya 400 oo qof, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 260 ruux. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.